Xarunta Bangarafti ee magaalada Muqdisho ayuu kulanku ka dhacay. Bangiga Horumarinta Afrika ayaana ku soo bandhigayey mashaariic horumarineed oo uu markaa ka fulinayo dalka Soomaaliya, kuwaasi oo dhaqaale badani uu ku baxayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bangiga ayaana horey u kala saxiixday heshiiska la xiriira in mashaariicdani laga fuliyo waddanka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay wakiilo ka kala socday Bangiga Horumarinta Afrika, Urur Goboleedka IGAD, wakiilo ka socday wasaaradaha ay qusayso mashaariicdani oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Maaliyadda, Qorshaynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah, beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka, dhallinyarada iyo kuwo kale. Waxaana lagu soo bandhigay dukumiinti muujinaya heerarkii ay soo mareen mashaariicdu iyo halka ay u socdaan. Waxaana mas-uuliyiinta bangigu sheegayaan in bisha Agoosto ee soo socota la bilaabayo fulinta mashaariicdani. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka mid ah mas-uuliyiinta Bangiga Horumarinta Afrika ee ku howlan hirgelinta hawshan, ayaa waxa uu warbaahinta qaranka u sharaxaya waxyaabaha la qabtay iyo inta dhiman.
Dowladda iyo baanka waxay kala saxeexdeen waraaqihii loo baahnay o dhan bay kala saxeexdeen February, bishii labaad. Halkan markaa waxaan u nimi inaan isla garanno mashruuca fulintiisa, abaabulkiisa inaan gallo ayaan halkan u nimi. Marka wasaaradii ku shaqalada lahaa baan halkan aanu iskugu nimi. Maanta iyo shalay baanu ku qaada dhigaynay, waan soo gebagabeynay. Markaa maanta sida mashruuca loo hana qaadaya, mashruucyada noocan oo kaliihi, gaar ahaan marka ay khuseeyaan biyo la xidhayo, dhul la qodayo, dhul la dhisayo oo wadooyin yaryare, waxaa waqti bay qaataan. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka intiisa badanna normally way waxay yidhaahdaan mashruucani wuu socdaa una, haddana wax ka soo baxaya ma aragno. Mashruucu ma aha capacity building keliya, waxa weye mashruuc investment weeyaan, waa waxa weye maalgelin weeye, maalgelin weyn weeye oo ilaa 5 sano iyo in ka badan inuu socdo loo la doonayo.
Mudanaha ayaa waxa uu intaasi raaciyey inuu jiro mashruuc labaad oo isna la bilaabayo diyaarintiisa, kaasi oo loogu talagalay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo weheliya mashruuc labaad oo cusub oo imika aan bilaabayno, isagu lacag yar ah oo aan odhan karo waxa weeyaan waxaa la yidhaha pilotka ah oo loogu talagalay dhalinyarta loogu talagalay, $5 milyan weeyaan. Ilaa dhowr meelood baan doonaynaa inaan ku jitaabino, bal 5-taa milyan waxay gaadhaan inaan si fiican u dhuuxno dhalinyarada Soomaaliyeed ee yaryar ee gaar ahaan aan iskuul gelin muddo aad iyo aad iyo aad u dheer oo dhibaatadu iyaga dusha ka saaran tahay iyo reerkooda. Ayaan isnidhi bal hadda baanku wuxuun ha bilaabo. Dad badan oo kaleo ka shaqeeyana way jiraan baan filayaa oo adduunyada kale ihi, laakiin innaga aad bay noogu turqan tahay Soomaaliya iyo dhibaatadeedu aad bay noogu turqan tahay haddaan nahay African Development Banka. Marka kaasina iyagana qolooyinkii ku shaqo lahaa, Ministry of wasaaradda shaqaalaha iyo wasaaradda dhalinyarada iyo wasaaradaha kale ee arrimaha iyo bulshada rayidka, waan iskugu yeedhnay iyagana, taasi ayaan aad iyo aad ula falanqaynay.
Waa qayb ka mid ah barnaamijyada lagu hormarinayo waddanka Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay haddii mashaariicdani waaweyn ee bangigu uu soo bandhigay laga fuliyo waddanka Soomaaliya inay qayb weyn ka qaadan karto dib u dhiska iyo soo noolaynta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.